Marka niyo dhibaatadu waxay ka timi horta aqoonsigii foodo saarnaa, laakiin aqoonsigii marka bulsho isku duuban oo meel wada degan oo Somaliland la yiraahdo isku duuban bay ahayd. Laakiin hadda xitaa laftigooda dowladda Muuse iyo xukuumaddiisu dhaawac waxay gaarsiiyeen xitaa aqoonsigii oo ah Awdalo problem ka taaganya, Soolo saas noqotay iyo dhinaca bariga kale Baran iyo meelahaas. Marka dhibaatadaas laftigeedu aad dhaawac soo gaaray wey. Dalku aad iyo aad iyo aad iyo aad u ahaa nabadgelyada, dhaqaalaha, amniga, isjeclaanshaha maamulka xukunka oo dowladda dhinac kasta gacmaha ku haysa. Taa laftigeedu waa dhaawac soo gaaray. Marka dhaawacyadii iska bateen. Midda labaad, maanta oo dhaawac iyo waa foolxumo iyo dhibaato xitaa lafteeda uma fiicna, maadaama doorashadii ka hadhay 12 week in beled maxay ahayd meeshii magaceeda maxaa meeshii maxay ahayd, magacii baa ii gooyey, maxaa ahaa magaalada maanta dhibaatada ka dhacday? Balligubadle, ha, Balligubadle. Marka taa laftigeeda waa dhaawac iyo waxyaabaha aan u fiicnayn doorashada iyo bulshada iyo meelihii codka laga heli lahaa, oo taa laftigeeda waxay u baahantahay baadhis inay xisbiyada kale laftigooda eegaan waxyaabaha khaladka ee dowladda xukuumadda gelaysa iyo waxyaabaha ugu dambeeya, maadaama waqtigii doorashada dhowdahay. Taa laftigeeda waxyaabo badan baa jiran iyo xisbiga Wadani mas-uulkiisa iyo xisbiga waxaan ku gubaabin karaa beryahan dambe aad iyo aad baa assassinationku u dhacaan, maadaama doorashooyinka jira Slovakia ka dhacday, Costa Rica ka dhacday, assassinationka aad ba isaga wadaya, Trump ay ku dhacday. Marka doorashada laftigeeda waa in awoodiisa maamulka awoodiisa la ilaaliyo.
Maamulka awoodiisa lama ilaalin karayo intuu Muuse iyo Taani joogaan eeda, wallaahi lama ilaalin karayo, sababtoo imika askartii reer Somaliland qabiil bay u kala baxday. Way iskaga tageen, disappointment bay uga wada tageen. As you know, maalin dhawatoona sheekada iga sheekeyna, wallahi cidiyaan iska gura. Waxaa la yidhi ciidanka maanta Hargeysa joogaa waa isku wada qabiil gaara weeyaan. Waxa weeyaan wax yar oo fara ku tirsamayna waa reer keliya hataa, waana Nuux Taani reerkiisa. Waxa ciidanka Hargeysa jooga maanta ee xerada militariga Hargeysa jooga, waxa ninka kale straight away waxaa loo diraa meelo fogfog baa loo diraa. Ciidanka intii badnaydna qorigii way iska tiirisa, way iskaga tagtay. Taas waxay keentay markaa carqalad inay Somaliland inta qoriga sidataana wuxuunbay u sidataa u Somaliland jacayl uma sidato wanaagay ka arkeen maanta Somaliland ee laakiin Somaliland way jecel yihiin oo dee Ilaahay baa ku beeray oo dadkooga baa ku beeran. Marka Somaliland inta Taan iyo Muuse Bixi ay joogaan iyo ina Kaahin oo ah baanadii lagu kala furfurayay ummadda reer Somaliland, iyagu isagu wuu usoo qabqabtaa, waa aygii usoo qabqabanaya weeyaan. Labada kalena waa furfurayaasha waaweyn, waa makaaniyada waaweyn, baanaduna waa ina Kaahin. Ilaa laga qabto, wallaahi gacmaha ismiga Ilaahay Somaliland inaanay xabadi kasoo hadhahayn. Maalin dhow waxaynu arki doonaa Sacad Muuse iyagu xabadda isu gurtay oo islaynaya. Soo malaha ciidan baa jooga halkaa sooc ah oo Ciise Muuse iyo qolaha Jibraab kor u badan soloma laha. Maalin dhow waxaad arki doontaan iyagoo xabadda iyagu isu gurtay, waa intii ugu dambeysay. Qolada Habar Jeclo la isku diray baad arki doontaa iyagu xabadda isu sita haddii aan laga gaarin maanta oo wallaahi ah. Marka power ma lihid as long ay raggaas ku dhex joogaan. Ku soco.
Dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin. Waqtiga doorashada waa halis. Cirro iyo madaxda sarsarena waa assassination sniper baa iska jira. Dhibaatooyin badan oo barnaamijtiro badan baa hadda dhaawacyo badan soo gaaray adduunyada. Waad ogtihiin saacad waqtiyada dambe US oo awood lahayd baa assassination lagu sameeyey madaxweynahoodii. Marka dhibaatada meeshan ka taagan, maadaama wadankii maalinba maalinba kasii dambayso wanaagii iyo sharaftii iyo qadarintii dalku lahaa ay sii yara degayso, marka waxa fiican xagga amnigana in la saaro oo talahaan iyo tusaale ahaanba aad loo ilaaliyo oo madaxda mas-uuliyiintana taa talahaan bay iga tahay ani ahaan madaxda Cirro, maadaama uu arrinku dee dadkii la dhimanaya, dadkii dhibaatada wadankii badatay ayna tahay xukun jacayl iyo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxda oo dhibaatada ugu badanana tahay mas-uuliyiinta ugu badan oo askara gaashaandhigga haddaad eegtid, arrimihii guud haddaad eegtid, madaxweyne haddaad eegtid, connection fiicanna uu ka dhexeeyo isku duubnaana oo team ah inay meesha si beenbeena ama si xaqa ama si cadaalad ay ku dhiibaan oo ay muuqan waqtigan la joogo, maadaama uu waqti yarna ka hadhay doorashadii, ilaa 10 wiig baa kaa dhabaan malaynayaa. Marka dee waqtigii ay si doorasho waa la doortaa, waa madaxweyne, waa xisbi jira, hay soo sharaxaan si sharaf iyo qadarin leh, maadaama waqtigii gabagaba tahay, laakiin dhibaato iyo Xalin darre iyo amni darre iyo waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Dadkana si daacadoo runta iyo waa dadku iyagaa wax dooranaya. Marka waxaa muhiima dadkan wax dooranaya inay ogaadaan: maxaan dooranayaa, yaanu dooranaya? Su-aashaasaa meesha taalla. Waad ogtahay xisbiga soo maray, xisbigii hore soo maray. Marka xisbigan hadda jooga iyo xisbiga Ciro laftigeeda iyo xisbiga Wadani waa in la tijaabiya, wax kastana waa la tijaabiya. Marka intaasan talo ku darsan lahaa, dadka laan siina raalli ahaadana.
Ciidankaa laftirkooda waa la iga waramo. Idina waxay sugaysaa, baa la yidhi, doorasho dhacda iyo dee isbedel bay sugaysaa. Idina waa in doon in qaadata 40-ka, maxaa la yahdaa, mushahaare kala noocaa qaadata. Marka iyaga qudhooda isku dhex nool oo isku dul nool halkaa iyadaa, iyaga qudhooda ayaa maalin dhow xabadda isu qaadan doona, waayo qaar baa Somalilandu ka go-an tahay, qaarna kama go-no. Waxay doonayaan inay waxay ugu badisaa kala gogo'naanta iyo kala jajabkan. Marka iyaga qudhooda wallahi ka baqanaya maanta in xabadda ay isu qaataan, iska daa meel kale. Marka Somaliland asloogay raggaas ku dhex jiraan waraabayaasha gofanaha naaxay naaxay naaxay, bilaa akhlaaqda, bilaa dheg. Gofanuhu brain ma laha, soo ma ogid? Xayawaanada kale dhan brain way leedahay, iban quraanjadu way leedahay, sensoris bay leedahay oo waxa kuli wax u sheego qof dhan bay qaadi karta hadday isugu tagto. Gofanu dhaka ma laha, ilka keliya tuu leeyahay iyo meel tuumbo yaroo wax ku cabo. Iyagu imika brain ma laha wallaahi, ilaa laga qabto gofanuna, ilaa uu ka go'o neefka dee ma maxaa ma sii daayo. Marka gofanahaasuna ma laha brain. Gofana inagu dhex nool, gofanahaasu markay ka dhargaan dalka xataa sii dayn maayaan iyagoo qarxa mooyaane. Soofa imika qarxi bay ku dhow yihiin. Marka waa in laga gooyo, waa laga gooya gofanaynta, saa looga soo gooyo neefka markuu ku naxo naxo ayaa lagu joogsadaa si aanu usoo kicin mar labaadoo aanu deetana intuu ciidda ugu dhex jiro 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 aanu haddana neef kale u qabsanin. Inta laga jaro ilka yar buu leeyahay, ilkaha yar inta neefka laga soo gooyo ayaa deetana lagu joogsadaa si aanu inoogu soo kicin. Marka ilaa inta laga soo gooyo aynu ku joogsano, wallaahi guul ma gaadhayno. Marka waa in lagu joogsado weeya raggan meesha jooga, meesha laga qabto. Waxay doonayaan dalkan waxay ka iibsadeen dalkan, waxay doonayaan inay meel xun meel xun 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 kaga soo hadhaan, in aanay haba yaraatee laba is haysta lagu arkin, because reasonkay waxaan oo dhan u samaynayaan baa ah reerka Isaaq la yidhaahdo Somaliland aad bay u jecel yihiin. Raggan meesha joogaana waxay sameeyeen xumaan aad u tiro badan bay ka sameeyeen dalka gudihiisa. Waxay doonayaan xumaantii faraha badnayd, faraha badnayd horta wax ka sii weyn oo lagu iloobay doonayaan oo aan la xasuusanin oo la isdhex yaaco iyo qalalaasay doonayaan. Waxa kaloo doonayaan waxa la yidhaha Somaliland inay iyagu kala furfuraan oo deetana sidaa Soomaaliya ku geeyaan. Yaan laga yeelin. Soomaaliya haddii lagu biiraayo xor baynu nahay, laakiin inakoo isku duuban oo raalli iskaga ah oo Soomaaliya dhiil adag lala galay ha lala galo, laakiin lugtana mar baan qaadaya, cagtana mar baan qaadaya, maskaxdana mar baan qaadaya. Isma fee ku socda. Haddaynu qaadano doqomiin baynu ne wallah may fahanteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War sii daaya, sii daaya, sii daaya. Asxaab saar maxay hadlaayeen meesha? Dadka u banaan dad hadlayn. Asxaabay, hadla, hadla, sii daaya, ku socda. Soo qababta dadka saaran ee hoos jooga, asxaabay, ku socda. Dadka kale invitation siiya ilma adeeryaal. Qolka Ilaahayna barakeeye. 150 baynu ku joognaa, 150 kiina barta. Marka hore gacantan sana share garayno, 150 shares ilma hal mar, please guys, waa cod weeye, intaa gaarsiiya share ilma adeer, ballaariya, ballaariya ilma adeeryaal. Waa haddii la doonayo dee asxaabta haddii doonaysa sii hadal. Hadalka waxaa keenay in lasii hadlo, inuu qolku kor kaco, in ummaddu magarataas maqasho, in hadalkuna wada gaadho, meelo dhaadheer gaadho. Musabix laftigii ka dhaqaajiya. 10-ka ay taagan tahay, 10-ka ay taagan tahay, bilaa ale ka dhaqaajiya. Wiiliga gobonimo dee waydi sidee dhaqaajiya ilma adeerayaal. Ku soco. War aarka ma joogtaa? Aarka ninkaas, aarka ninkaa u saaran yahay, aarka kustaad aarka.
Wax yaroo fara ku tirso ina caayo mooyaane, dadka qolkan isugu yimaadaan qadiyad bay isugu yimaadaan somehow, laakiin ma oga inay qadiyadoodu meel fog inay gaadho. Dagaalku eg maaha kan la hadlayo ina dadka wax loo sheegayo. Dagaalku waa shareka, dagaalku waa like-ga, wadnaha iyadoo taabataan. Sometimes ciddii awooda inay subscribe saartaan, maxaa la qolka, si aynu u gaadhno ideadeenu ay u gaadho ummadda inta kale oo dhan oo meel fog laynooga dhagaysto. Aynu dee 200 iyo 300 iyo 100-ka dhaafno. Intaa sameeya idinkuna, please. Thank you. Ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel baa ku jira, sii daaya, sii daaya.
Qadiyad baa iskee raacisay. Qadiyadeena aynu fogeyno, meel fog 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 aynu gaarsiino. Waxa weeyaan Daahir Cali Suba qadiyadiisa meel fog buu gaarsiiyaa maxkamadda. Guys, wax wanaagsanna kama socdaan, laakiin teena wallahi wax wanaagsan baynu ka wadnaa. Dadka waynu xasuusinaa a lot of things waxay naga maqan baynu dadka u sheegnaa, siyaasadda iyo dhuundaloolidooda, si ay inoogu xidhmaan dad kale oo inaga sii siyaasisan oo markaa dee inta kale iyagu sheega oo maxaa la inala jaan qaada xataa qudheedu, si ay ugu soo xidhmaan qolkan. Sheerka iyo laayga iyo wadnaha isdaba taagan waxaan ku wada idinku. Deetana maalin dhow waxaynu gaari doonaa maanta hadaynu 100 wax u sheegno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay danta ugu jirto, not just keliya ta Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay danta ugu jirto oo ah nabadda dalka Soomaaliyeed. Haddaad u haysataan qolkan in looga doodo Somaliland oo keliya ta, xalan aanu ka doodnaa oonu diidnaa. Waxaanu u doodnaa badaha Soomaaliya ee la wada haysto, Turkiga macdantaada guranaya adigoon ogeyn, adigana kugu yidhahda charity case baa tahay, anigaa wax ku siiya, isagoo isagu wax kugu qaba, isagaa wax kugu qaba. Badaaduu gurtaa, batroolkaaguu gurtaa, macdantaaduu gurtaa, kalluunkaaguu gurtaa, all of those things. Abaal iyo ajar kuguma qabo, laakiin Etoobiya waxay ka iibsato, Etoobiya waxay ka iibsato abaal buu ugu qabaa. Reasonka aan saa idin leeyahay waxa weeyaan, Etoobiya maanta abaal buu u dhiganaya, Soomaaliya uma dhiganayo. Reasonka aan ugu dhiganayn waxa weeyaan, Etoobiya way ogtay waxay isweydaarsadaan Turkiga. Soomaali miyay ogtay? Waa maya, ma oga. Waxayda bilaash ugu gurtaa. Waxaa laga dhaadhiciyaa iyagana, anaa ku caawiya, charity case baa tahay, miskiin baa tahay, waan ku ilaalinayaa. Maalin dhowtiro baarlamaanka Soomaaliya nin baa ishayn kari waaye cadho darteed, wuu hadlay. Wallaahi wuxuu yidhi, waxba nagamay gelin ciddii maqlaysa buu yidhi, laakiin sidan si maaha buu yidhi, qaadan mayno ina la yidhahdo airportkiina ma xukumi kartaan, ina lagu yidhahdo boorkiina ma xukumi kartaan, ina lagu yidhahdo dalkiina ma xukumi kartaan oo dad kale nagu dul maamulaan ma qaadanayna buu yidhi. Odaygaasi ereyga uu yidhi may ahayn inuu diido taa. Ereyga aan aada ii soo jiitay wuxuu ahaa, waxba nagamay gelin ciddii maqlaysa, means ummad kale ayaa dusha ka haysata Soomaaliya waxaa la yidhahdo, oo aan ogolayn inay erey yidhaahdaan oo ay juuq yidhahdaan dadka Soomaaliyeed. Marka all of those things waa in loo dadaalo weeyaan. Maanta ninka milyaneerka inagu noqday ee bilyaneerka inagu noqday, aabihii buu usoo shaqeynay lacagtan. Wuu kuula siman yahay adigaaga halkan fadhiyo qolkan maanta, kuraasida maanta ka Xasan Sheekh ku fadhiyo iyo ka Muuse ku fadhiyo iyo ka Dani ku fadhiyo iyo ka mid kastaa ku fadhiyo, wallahi wuu kuula sameeyey. Sidaadu sagaal ku dhashay muu iska yani special way muu dhalan isagu, waa just like you.